Marka soo dhow, soo dhow. Waa caado, waa maasan tahay, waa caado soo jireen ah oo 5000 oo sano ka badan jirtay in laba reer markay isku dhacaan reer uu jabo, reerkii jaba inay dhahaan kuwan waa bahallo. Waa caado soo jireen ah. Keliya Soomaaliya maaha, Tigreegaa looga yaqaanaa Etoobiya bahallo. Waa iska caado reer markay jabaan oo tuuladooda tagaan inay xan ayaga samaystaan, ay dhahaan reerkaa waa libaaxyo. Libaax ma maqasharta? Booska ama murtimaal waa libaax haddii lu dhaho seen buu leeyahay, waa laandeera laga wadaa, soo mogi.
Reerka inta jabay, yacni aad leedahay waxa weeye meel bay gaareen, waa reerkee yaa jabay? Haye, ku soco.
Waa ku sugay, ani isug.
Ku soco.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac Ilaahi soo maha. Caawa kaftan iyo run baan isku daraa, soo maha. Meel Daarood looga sheekaysta Xamar mama jirtaba, ama bahal hala dhaho ama dugaag hala yidhaa, jaanisba looma hayaba. Waa laga yaabaa inay idinka sheekaystaan niman la yidhaha Sacad Siciid Habar Gidir, inay idinka idin dhahaan waa dabaco iyo mukulaal, waa laga yaabaa. Laakiin Habar Gidirta kale, Ceer iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Duduble iyo Abgaal iyo Xawaale iyo Gaaljecel, Daarood inay dalkan degan yihiin iyo inay maqan yihiin, inay wax nagu darsadeenba kalama ogin. Markii madaxweyne Farmaajo imaaday Cabdullaahi Yuusuf oo qof aa soo tuurtaan lay aragnaa mooye, yuu yahay Daarood le kuma wax kale oon ka sheekaysan. Adinkaa maroonoo libaaxyo waaye iyo dabaco waaye iyo xoogaa hadalhayntu waa nagu badiseen, laakiin annaga idiinma warhayno. Ku soco su-aashaada kale.
Haddaba ay dhegeysa marka. Daaroodka ninka aad leedahay lama yaqaan, Xamar mar allaala markuu tagay nabad noqota, sida xaqiiqda ah. Oo ninka Daarood Cabdullaahi Yuusuf waa ogeed iyadoo aan la geli karin, fuusada shidaalka ay cirkaa marayso, nolol aysan ka jirin ayuu yimid, nabad buuna ka abuuray oo yacni cid qof Soomaali ah oo filo Soomaaliyeed geli kara ma jirin. Waad ogeyd ninkii intaas oo sano joogay waddanka, nin Daarood ahaa. Markaasaa caqligaaga yarkaa waxaad iiga sheekaynaysaa Daarood Xamar lagama yaqaan, oo Xamarba ayaga haystay oo saa u qurxiyey. Inaad armiyeen dee nin weyn baa kuu qabay ilaa waxaa weeye baashin bay kula fogaatee. Hadda yaa ka taliya? Hore yaa uga soo taliyey? Yaa markii dambe la xiray aad isqararamsanteen yaa dib u furay? Inaad runta iska sheeg, runta iska sheeg. Sidii raggii aanu wada hadal goosgoosan ka daaya dadka baloo ka daaya, caadi ha iska caytama dhaaf.
Geemka tanaab ka xaraarad badan, dhegeyso.
Haye.
Adigana nin qaangaaraa tahay, anigu nin qaangaaraa ahay. Xanta gurigeena aan ka tagno, taariikhdeenna aan dib u raacno. Hawiya Xamar loo dhisa.
30 sano dib noo celi haddaa rabtid, diyaar baan, 30 sano dib noo celi.
Maya, sug. Adiga ma waxaad sheegane horta Hawiyi Daarood hal mar ay is arkeen, hal horya jaambiyoonka socdada hal mar isku soo aadeen 91-ka, waa dib dambe iskuma arkin. Waa maqantaa, kusugaa kusugaa.
May waa sheeg, waa sheeg.
Waxa is arkay.
Maxaan soo qabsanay?
Annaga fiiri, ciyaaraha ma daawataa, Murtimaalo? Ingiriiska noo joogtaa horyaalka.
Si fiican, ha, Manchester baan taageeraa.
Manchester kula taageera. War waxaa iska qaadan nin Daarooda Manchester ka jirta. Fiiri, jaambiyoonka laba lugaa la ciyaaraa, 91-kia laba lug.
Home and away, home away, yeah.
Home iyo away ku baxdeen. Intii ka dambeysay annaga waxaa nagu soo aaday, haddaa Hawiyana, Maraykan baa nagu soo aaday jaambiyoonka, waa ka badinay. Etoobiya nagu soo aaday, taageero aad u heedeen, waa ka badinay. Annaga jaambiyoonka annaga leeba dheelno oo intaan Soomaaliya ka gudubnay ayaan waxaan la dheeleynay ajaaniib Maraykan iyo Addis Ababa laga keenay. Goormaan is aragnay? Mise warkaaga waxa weeye Etoobiya markaad u baxaysayna ani taageerayo mee kaa taabi?
Haddaba su-aasha iga jawaab. Okay, home haddii aad sheegatay, kaba soo qaad home baa sheegatay inaad ku badisay.
Haye, away.
Home qof ku badiyey 3 points clear buu qaataa, sax? Saddex dhibcood oo banaankaas ku qaataa. Qof saddex dhibcood soo qaatayna, yacni xaafadiisa waa lagu soo dhaweeyaayo, cirkaa laga qaadaayo, waa la soo dhaweeyaayo, yacni waa dareemi kadhaa, yacni baleyrada si fiican baa loo soo dhaweeyaa. Idinku haddaad homekii aad saddex dhibcood aad qaadateen, maxaa foosta shidaala 1991kii loogu baryay Caydiid? Haddii rabta laga hadla dee, ilaa nin reerkii soo dhaweeyey oo cirka la marsiinayo, sacabka loo tumayo, fuusta shidaala ma u waayeen, sida xaqiiqda ah. Daaroodka waa la tegay fuustooyinka shidaalka ahaa iyo wixii masaga la tegay. Ii sugdaa, dhamaysta, ii sug. Okay.
Haye, dhamayso.
Haddii homeka a ku badisay, maxaa fuusta shidaala lagugu baryey? Maxaa gabdhahaagii mataqaanaa iyo caruurtaadii iyo maxastaadii gaajo ku baabi'iyey? Maxaa markii nin walba uu ka tegey oo mataqaanaa Daarood ka dhammaaday, maxaa gaajo ka dhigay? Su-aasha labaad, home aniga markaad igu timi 2006kii, maxaa fagaarta u gadis?
Maxaa lagu waayay 2006? Intee nin baa xaqiiqda markaan wada hadalno, 2006 wixii dhacay waa ogeyd. 1991 markaa soo qaadan, 2001 baan soo qaadanay, 1-1 baan kala joognaa. Finalka haddaan rabno diyaar baa wada dhelina, diyaar baa, laakiin 1-1 ciyaartu waay. Laakiin nin home lagu soo dhoweeyey oo fuusa shidaala baryaya Caydiid ka hor ma jirin, xaqiiqa laga hadlo.
Horta home iyo away.
Caga bararkii.
Galo waaya, dhegeyso, Caydiid, Jarnaal Caydiid wuxuu galo iyo wuxuu gudo, lix jirka Qardho joogaa yaqaano, wakti ku dhuman maayo. Home iyo away waxaan ula jeedaa su-aashaada, home iyo away waxaan ula jeedaa Xamarna waa lagaaga badiyey, awayna waa isla aadnay ilaa xuduudda Kenya aa isla galnay, away xataa waa kusoo badinay, ilaa Puntland baa soo galnay. Horta home iyo away aa lagu mara. Adiga championka waaba hartaaba, waxaa harta la imow. Gool tirsiyan kaa badiyey, home iyo away kaa badiyey. Adigu marka 2006kii Itoobiyana igu soo aaday championke, ma kuwaasa taageero weyn Murtimaalow?
Haddaba ay dhegeyso, coachka marka lasoo gadanayo, inaa ciyaar waa taqaanaa moogtaha, coach markii la keenayo waddan kastaa laga soo gadan karaa. Soomaaliya hadda ninka coachka u ah waa nin carabahaas kale ka imaada, sax bentiba ama meel kale kahaba ka imaada, laakiin coachka badanaa banaanka ka imaada. Haddii aan waddankiisa qof tayala laga helin adina adeer amaal hay soo wicin, please, waa ku baryayaa, hay soo wicin, live ah waa ujeedaa maxaa idinku dhacay. Okay, marka waxaan rabaa inaan kuu sheego qof banaanka laga soo kaxaystay oo coach ahaan loo soo kaxaystay ha iiga dhigin inuu dagaalka igula jirin. Sida xaqiiqda ah. Dadka xabad Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Coachka? Coachka
Dadka hadda sheegaysa waaye de waa Ethiopian coach bay ka ahaayeen, wax kale kama ahayn. Waqti yar bayna joogeen, waana contractigina u dhamaada, waana laabteen. Taas meel ii dhig. Okay, marka ciyaaraha waa taqaanaa, player baa soo ahaan jirtay, haddana player baa tahay. Qofka coachka ah dhalasho noocuu doonu qaadan karaa, meeshuu doonu ka imaan karaa, laakiin ninka kubadda ciyaaraya ee playerka laftigiisa qaar baa banaanka laga keeni karaa oo kubadda ciyaara, laakiin badanaa dadka kabtanka ah, kabtan ku-xigeenka, goolhayaha, intooda badan waxay noqdaan dadka waddanka u dhashay. Markii dhabta laga hadlo, 2006kii nimankii carrada aslaaxa ka dhigay niman Puntland laga keenay bay ahaayeen. Hal su-aalaan ku weydiinaya adiga marka, Cabdiqaadir Boso, Xamar waa dhididay, maxaa dhacay? Iyo kulaad.
Waa ka fogaaday, baalkaa ka fogaaday, haye.
Kuleel baa jira miya? Dhimale waa dareemaynaa kululaalisid.
Samaraa bilowday.
Hal su-aal baan ku weydiinaya, Cabdiqaadir Boso.
Ku soco, ku soco.
Haye, soo qaado tishkaaga, soo qaado.
Ku soco, ku soco, ku soco, haye, ku soco, ku soco, ku maqlayaa.
May soo fadhiiso, waa inaa soo jeedaan jecel. Anuu xabadda dadka gadaal kagama rida, horaan ka ridaya, dabeecaddaasaan leenahay.
Sidaas baasha qabow.
Qabowsada soo qaada xataa.
Iigu soco, iigu soco, warkaaga igu socday.
Qabayso soo qaado, qabowsada soo qaado, tiishka soo qaado, laandheeranimo ii soo fadhiiso marka.
Wixii waa soo qaatay, wixii waa soo qaatay. Ku soco, ku soco, waa ku maqlayaa.
Waayahay, marka waxaan kuu sheegayaa in adeer markii la qaxay ee la kala tegey ee la kala dhaqaaqay ee nin walba fuusadiisa shidaalkaa jiitee dilindilaystay, deegaanadii Daarood waad aragtay, nabad baa ka dhalatay, nolol baa ka jirta, dhaqaalaa ka jira, system dowlad iyo constitution baa ka jira, xaqiiqda laga hadla, xataa maxkamadaa ka jira. Yacni xilliga anigoon ka hadlayaan bay bilaabatayba 1998 kiiba ka dhehba, iskaba dhehba. Intii ka horeysa haba la iska warwareega, hala wareersanaado, laakiin constitution bay samaysteen, justice bay samaysteen. Saddexda qaybood dowladda ka koobanta waa taqaanaa, waa saddex qaybood, saddexdii dowlad waa ka jidha. Maxaa ka dhacay Muqdisho oo ay ahay ku faanayeen dadkii lahaa? Maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay in laysku la baabi'iyo dadkii, guryihii la dubiyo, hantidii maguurtada la dhaco, dhaqaalihii, dhaqaale ma haba sheegin horta asiga, masaakiintii la kufsado, noloshii ugu xumayd ay ka dhacdo. Laakiin xagga dhalinyarada Daarood iyo dadkii u dhashay mataqaanaa dhinaca Daarood, nolol qabow, constitution iyo dhaqaale iyo wanaag bay samaysteen. Ninka Hawiye miyuusan awoodin inuu maxastiisa ilaashado, noloshiisa ilaashado, farxad samaysto, asaga uu constitution iyo dowlad sida Puntland oo kale u samaysto? Maxaa u diiday? Saasha iga jawaab.
Haye, ma ka baxday?
Waa ka bax.
Adigu ma waxa u hadlaysaa ninka Majeerteen mise ninka Daarood?
Aniga waxaan u hadlayaa muhiimaddu waa Daarood.
Dee Mareexaan iyo Ogaadeen maamul ma qabinay, kuwaas ma ilowda adi?
Mareexaan iyo Ogaadeen meel meesha ay degan yihiin baa dhibtay wasaqda. Ma ogtahay wasaq haddaa ku dhex nooshahay wasaqdaas ku gaaraysaa ee dad way noqon lahaayeen.
Waa ilaawday kuwaas, waa ilaawday. Waa ilaawday, waa ilaawday.
May meeshay ku nool yihiin baa dhibaataysay. Dhibaatadu saameynta deegaanka community, yacni environmentiga saameeyey.
Anaa kuu sheegaya, kuwaas mas-uula laga ahaa. Anaa kuu sheegaya, Hawiyaa mas-uul ka ahaa. Niyow soo dhawow. Annaga kama hadlayno Majeerteen, niman Maxamuud Saleymaan la yidhaah oo maamul samaystay, waa Wacayslo maamul samaystay ama Cayr oo maamul samaysta waay. Waxaan ka hadlayno waa Daarood iyo Hawiye maxay samaysteen. Cid ka jawaabi karta ma jirto. Soo dhawow. Midda kale, aniga markaan Hawiye ah, dhegeysta, markaan Hawiye ah, markaan wax samaysanayo, jifada iyo jilibka aan ka dhashay intay meel isugu imaadaan, jilibkeena maxaan ku maamulnaa ma dhahaan, laakiin hadaf dheer oo dunidoo dhan.